14-kii bisha Januari, Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in dil badheedh ah iyo shirqoollo lagu dabargoynayo lagula kacay dadka xuquuqda aadamaha ka howlgala ee dalka Colombiya. Shirqoollo lala beegsaday kooxaha xuquuqda aadamiga ee ka howlgala dalkaasi ayaa sababay in dad badan oo mucaaridka iyo ka tirsan howlwadeennada xuquuqda aadamaha lagu laayo. Kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey dhacdadan ka yeeshay ayaa dowladda Colombiya iyo madaxda siyaasadda ee dalkaasi golaha ammaanku ugu baaqay inay joojiyaan howlgallada lagu beegsanayo kooxaha xuquuqda aadamiga ka howlgala, isla markaana la ilaaliyo oo la siiyo ammaan ku sugan oo ay hawshooda ku gudan karaan. Sida wakaaladaha wararku sheegeen, waxaa howlgalladaasi lagu dabargoynayo kooxaha ka shaqeeya xuquuqda aadamaha lagu dilay ilaa 20-eeyo ka tirsan dadka ka howlgala xuquuqda aadamiga.